Xaggan iyaga waxaan usoo jeesanaynaa kasoo qaybgalayaasha arrinta guurka, wixii madmadow uu kaga jiro iyo xanaanada carruurtaba inay toos u weydiiyaan culimmada. Wixii ay tale ay usoo jeedinayaan culimmada ay leeyihin, xataa culimmadu inay arrimahaasi ay sii wadaan ama ay wadaan waad kusoo jeedinaysaan. Wixii dhibabeed aragteen waad sheegaysaan, idinkoo codku idin furan yahay hadda.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Suur Xasan, xafiiska haweenka, waaxda arrimaha kulamaaneynta jinsiga. Laba su-aalood baan qabaa. Su-aal waxay ku saabsan tahay meherxadka. Waxa weeyaan su-aashaas waxa weeyaan, dadka qaarkii waxay ku odhanayaan waa la ogol yahay, marna waxaa lagu odhanaya lama ogola meherxadkaas. Marka bal halkaa meherxadku inay diinta Islaamku bal wixii ay ka qabta si cad loo sheego, inuu waxaasi yahay baadil inuu yahay iyo inuuna ahayn in la caddeeyo, iyadoo oon ognahay imika meherxad inaynan suurtagalba ahayn oo gabadha weligeedii hadduu meel kasta joogo si fudud lagu heli karo, oo teknolojiyaddu faaftay, oo qofku taleefon heli karo, oo maanta ninka Maraykan jooga sekankaas uu inala taagnaan karo, oo su-aasha la rabo iyo walaayada la raboba lagaga qaadan karo by taleefon iyo by systemkii teknolojiyaddu ay hormartay. Sababta loogu baahday meherxadka maxay tahay? Waa su-aal. Su-aasha kalena waxa weeyaan, meherxadka laftirkiisa diinta Islaamku goormay leedahay waa baadil, goormayse leedahay waxa weeyaan waa normal oo waa caadi? Marka bal taas su-aashaas waa su-aal ku saabsan qaybta meherka. Qaybta carruurtana su-aal baan weydiin lahaa. Su-aashaas waxay leedahay, ilmaha guur ka hor ayuu ilmuhu calool gelayaa. Guur ka hor markuu calool galo, su-aasha waxaan weydiiyey baa laga yaabaa shirkii hore ee shirki, laakiin ma helin jawaabtiisii. Sababtaasaan maantana ugu soo celinaya maadaamuuna jawaab ka helin. Su-aashu waxay leedahay, gabadha iyo wiilka xidhiidh waxay samaynayaan gogoleed, xidhiidhkaas laakiin wax guur iyo meher ku samaysmay ma aha. Ilmihii markaa waxaa dhacaysa in ilmihii gabadha uur iyadoo le ay kuu timaado, ama iyadoo ilmihii ay dhashayba kuu timaado, in ninkii la yidhaahdo ilmahaas waa inaad biilisaa oo siisaa biilkeeda, waa inaad ilmahaas maxaa ninkii ay sheegatay weeyaan. Ninkaa markaas isaga qofkan ama u ololeeyey ee ku qasbay inuu qofkaas biil siiyo, amaba ma ahee ilmaha laftirkiisu xaq nooceeyuu ku leeyahay ninkii asal ahaan u dhalay? Inta badan imika sharciga dowladda iyo sharciga Islaamku wuu kala duwan. Sharciga dowladda wuxuu farayaa ninkan haddii la caddeeyo ama DNA giisa la baadho oo la ogaado ninkan inuu ilmaha dhalay, inuu ku qasban yahay ilmaha inuu xanaaneeyo, waajibaadna ka saaro, magaciisana siiyo. Waa sida sharciga uu leeyahay dastuurka Itoobiya ku yaalla. Marka maadaama ay sidaa tahay, shareecadeenni Islaamku maxay ka qabtaa weye su-aasheedu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga saddexan waa Khadar Budul Ismaaciil. Waxaan ka socdaa hay-addan badbaadada carruurta adduunka ama afka qalaad loo yaqaano Save the Children. Waxaan u qaabilsanahay qaybta xuquuqda carruurta, mas-uulka mashruuca maamula baan ahay. Kolley su-aal iyo hal su-aala iyo inaan bal hal su-aalana culimmadu weydiiyo, wixii xuquuqda carruurtaad naga weydiisay inaan ka jawaabno ayaan isku dayi lahaa. Su-aasha koowaad ee waxa weeyaan aan qabaa waxay tahay, waxay ku saabsan tahay qaybtan guurka. Waddanka dastuur buu leeyahay Etoobiya ay qortay, oo dastuurka waxaa ku qoran 18 jir ka yar inaan gabadha la guurin karaynin. Innaga shareecada Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyeyna, haddaan dib u raacno, waxaa inta badan ku cad in gabadha haddii ay baaluqdo oo xaydkii ka yimaado oo waktigii gaadho ay guur geli karayso, iyadoo shuruudo badanna haddana la eegayo. Bal marka arrintaas qaabkee baa laisku waafajin karaayo guurka saxda ah xilligee la guurin karaa gabadha? Su-aasha culimmadan weydiin lahaa in loo bayaamiyo, sababtoo ah mushtabihaad baa weli ku jiro oo dastuurka waddanku waxbuu qabaa. Innagiina gabadha haddii ay gabadhaha qaarkood waxaan aragnaa gabdho ku qaangaadho 12 jir hadday raaxaystaan oo xilligaa ay xaydka helaan kadibna dee guurkii geli karaya. Taas su-aasha. Arrintan kale xuquuqda carruurta ku saabsan ee uuna weydiiyey isku dubaridaha mashruucu, annagu hay-adda magaceeda waxaa la yidhahdaa Badbaadada Carruurta Adduunka. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin si guud waxaanu ka qabanaa carruurta xuquuqdooda ayay ku dhisan tahayba hay-addu, tiirka ay ku taagan tahay waa carruurta xuquuqdooda. Inta badan waxaan ka qabanaa annaga. Marka doorka nagaga aadan xafiis ahaan waxa weeyaan, hay-addu waxa weeyaan mashaariico badan bay ka shaqaysaa, waxyaabo badan bay deegaanka dhan ka qabataas. Waxaa inta badan saldhig waa bu'na u ahaa inta badan xuquuqda carruurta. Mashruuc kasta iyo shaqo kasta oo la qabanayo waxay xuquuq bay ku leeyihin carruurta oo doorkooda lagu ilaalinayo. Su-aasha labaad waxay ahayd waddooyinkeed u martaan xuquuqda carruurta inaad ilaalisaan? Kolley waddooyin badan baa jira, mashaariico badan oo wax ka qabanaa jira oo ay hay-addu gacanta ku hayso. Carruurta hadday barakac yihiin, hadday qaxooti yihiin iyo hadday carruur deegaan yihiin intaba, Inta badan waxay ka qabataa hay'addu waxyaabo badan. Hadda matalan hay'addu waxay gacanta ku haysaa waxyaabaha, tusaale waxaan usoo qaadanaya xuquuqda carruurtaan ku ilaalina carruurahan waalidkoodu kala tago kale, reunification waxay yidhahdaan sameynaa oo isku keena iyaga iyo waalidkood. Carruuraha waalidkoodii lumaan oo kale ama ay kala firdhadaan ama dagaal ha kala geeya ama abaar ha kala geyso, iyaga laftigooda mashaariic hay'adda ugu tala gasho la yidhahdo baa jira, family renaissance la yidhaahdo, oo waxa weeyaan loo raadiyo carruurtii iyo xuquuqdoodii iyo waalidkoodii inta badan loo sameeyo, loo waxeeyo inta badan, iyo mashaariico kaloo lagu taageero qaybta caafimaadka, waxbarashadooda iyo laga ilaaliyo waxyaabaha tacadiyada kuwa inta badan loo ilaalinayo. Marka si guud hay'addu waxay ku dhisan tahay xuquuqda carruurta ayay ilaalisaa. Su-aasha u dambeysa haddaan ka jawaabo, wada shaqayn ma idinka dhexaysa idinkii maxkamadda shareecada islaamka? Anagu ka hay'ad ahaan maxkamadda shareecada islaamka shaqooyin badan baan hadda gacanta ku haynaa. Shalay toole halkan shir baan ku wada galnay guddoomiyaha iyo xubnihii u qaabilsanaa. Waxaa badan oo naga dhexey saddexdaa qodob ee hadda shirka lagu falanqeynayo waxa weeyaan annaguna hay'addu way ka shaqeysaa, waxaanan kala kaashanaa maxkamadda shareecada. Hadda arrintaa qoyska toddobaadka soo socda insha Allah waxaan qaban doonaa barnaamij la yidhaha family law. Waxaa jira dastuur ay u dejisay waddanku xuquuqda qoyska in lagu maamulo ah. Innaguna shareecadeennii kii aan qornay iyo koodiisii laisku waafajin lahaa gundhig hadda ay hay'addu waddo oo culimmada laiskugu yeeri doono iyo xubnaha ayaa jira. Qaybta gudniinka iyo guurka gabdhaha iyo qoyska iyo nutritionkana waan ka wada shaqeynaa. Marka xidhiidh weyn baa naga dhexeeya annaga iyo xafiiska baasha.
Haye, bal ka waran idinku maxaad ka qabataan xuquuqda caruurta? Maxaad laakiin dhinaca kale shareecada islaamka waxay ka qabto iyo waxaad ku darayso talooyin aad usoo jeedin hadduu jiro, iyo gaar ahaan idinka howlaad ka qabataan inaad ku bilowdo arrimaha xuquuqda carruurta iyo daryeelka carruurtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Aadan, xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, waaxda daryeelka carruurta. Kolley suu Khadar sheegay, carruurta waxyaaba fara badan oo waxaa jira ka xafiis ahaan aan ka qabanno oo ama safe aan ka wada shaqeyno ama hay'ado kale oo protection aan ka wada shaqeyno ama xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka iyo aan ka shaqeyno ilaa iyo maaragtay maamul magaalooyinka iyo gobolladaba. Marka waxyaaba badan oo waxaa laga qabtaa carruurta, sida hadda culimmadu sheegeen oo kale, in carruurta cidda gacan ku hayntooda le in la xaqiijiyo. Mar hadduu dhaco kala tagi oo kale, carruurta ayaa gacanta ku haynaya in la xaqiijiyo. Ma hooyadii baa ku haynaysa, ma aabihii baa ku haynaya, shareecada maxay ka qabtaa? Hadday shareecada ay u baahato inaan shareecada aan kusoo linkage garayno, aan shareecadii kusoo xidhno. Sidoo kale waxaa jira iyagana sidii laga dhawaajiyay carruur sida hadda sheekhu sheegayo oo kale lasoo tuuro. Hadda uu sheekhu sheegayo lalahaa ilmahaas maad aragtay lama odhan karo, yacni ilmahaas waa ilmo lasoo tuuray baa la odhanaya. Carruur lasoo tuuray baa jirta. Carruurta lasoo tuuray iyagana waxaan u qabanaa, maadaamuna siduu sheekhu sheegay ayna jirin goobo maad aragtay kafaalo qaadayo oo bangi islaamina jirin ama dowladdu aynan kafaalo qaad rasmi u haynin, waxaan samaynaa bulshada dhexdeeda ayaan dib ugu celinaa, inaan u ololeyno in maaragtay dad daryeelo oo xuquuqdooda ilaaliyo oo kafaalo qaada in la helo. Arrintaasaan ka shaqeynaa. Marka yani mashaariicda intaas way ka ballaaran yihiin, maadaamana waqtigu inagu yaryahay in lasii faahfaahinayna aan ku filaanayna. Waxa kaloo wax laga qabtaa waxa weeyaan waa carruurta noocaas oo kale iyo carruuraha kaloo danyarta oo kale in maaragtay la support gareeyo oo dariiskooda iyo buugaagtooda iyo dharkooda waxyaaba noocaas lagu support gareeyo, iskuulaadkooda oo kale in iskuullada maaragtay loo ololeeyo inay kafaalo qaadaan carruurta oo kuwa lacagta wax ku baraya, kuwa dowladdaba in loo ololeeyo maaragtay si free ay wax ku baraan. Caafimaadkooda kale waxbaa laga qabtaa. Carruurta maaragtay sidoo Khadar sheegay oo kale suuqa dhexdiisa maaragtay bilaa wehelka iyo waalid la'aanta inta lasoo ururiya waalidkood dib loogu raadiya oo waalidkood lala mideeya. Marka waxyaaba badanoo carruurta maaragtay shaqooyinkooda la qabtaa oo intaa ka ballaaran, kuwa barakacyaasha oo kale goobo fara badan baa la gaaraa. Marka waxaan rabaa marka maadaama waqtigu nagu yaryahay bal hal su'aala. Tusaalaan hadda maanta yani mawduuca ugu badan wuxuu ka hadlayay waxay ahayd waa guurka iyo cidda mas'uuliyadda iskale.
Guurka saxda ee shareecada lagu qosho.
Ha, guurka saxda iyo cidda mas'uuliyaddeeda iskale. Marka hadda waxaan rabaa waxa hadda laga hadlay tusaalaan suhuur waxay culimadu weydiisoo kale meherxadka oo kale. Meherxadka laftiisa ilmaha ku dhasha xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa su'aal. Maxaa la odhanayaa ilmaha? Maadaama hadda macna yani magaca sida ka muuqataa uu xatooye yahay, ilmaha meherxadka ku dhashaa muxuu noqonayaa?
Waxaan rabaa laba su'aalood oo wilaayada ku saabsan iyo hal su'aaloo xadaanada ah. Wilaayada, labada su'aalood ee wilaayada ku saabsan, sheekha khayr Allaha siiyo wuxuu noo sheegay weliga khaaska ah inuu ijbaar ku leeyahay gabadha ama asagu macnaha uu ku leeyahay qasbid wax la yidhaahdo. Shuruuduhu sheekhu noo sheegay, khayr Allaha siiyo, shuruudahaas haddii la waayo oo shuruudaha macnaha arrimahaas aynan macnaha mataqaana jirin, tusaale ahaan wuxuu sheekhu noo sheegay Waa inaysan cadaawad jirin ayadii aabbaheeda, meheru mathalkii waa inuu heli karo, waa gabadha yacni wixii gabdhaha la midkaa lagu guursanhayey, meherkii waa inuu ma taqaannaa waa inuu kufu yahay. Shuruudahaasu sheekhu noo sheegay. Shuruudaha ka mid ma tahay? Su-aashaydu waxaa weeye, nin gabadhii ay ku dhib mudanayso oo ama cagala ama da'ah oyna diyaar u ahayn oo ay diidan tahay, ma soo geli karaa? Macnaha arrimaha ma soo geli karaayo? Haddii nin noocaasa loo guuriyo, asna guur ma jira miyaa? Oo waxay la mid tahay meher mathalkeedii iyadoo isagoo waayey nimaan kufu ahayn isagoo noqday ninkuu u guurinayo, taas miyuu la mid noqonayaa, maadaamuu nin da'a yahay oyna ku raalli ahayn oy ku dhib mudanayso, cagoolo yahay, indhoolo yahay, qofka noocaas? Su-aal waa mid ah. Su-aasha kale waxaa weeye, sheekhu wuxuu noo sheegay, khayr Allaha siiyo, gabadha weligeeda khaaska ah intii kale saa ka hadlay, yani xilliyada macnaha marka isaga laga wareejini ee uu qaadi soo geli kara, markii kale taa waa gaarkeeda. Laakiin aabbuhu inuu kow yahay, awowgu inuu lambar laba yahay, walaalku inuu saddex yahay, ma kuwaasay la mid yihiin kuwaa haddii la waayo, laakiin nin 30 ka tirsanayo, 40 ka tirsanayo uu jiro, cid ka xigtana ay jirin, laakiin nasabkii xagga aabbaha ahaa ay wadaagaan tusaale ahaan, oo wilaayadu ma mid la kala ma mid meel ku egoo ku dhammaanayso, walaalka aan dabamari karin iyo adeerka aan dhaafi karinba iyo in adeerka runta ah, mise waa mid soconayso oo ruuxba ruuxu ka sokoy? Intaa haddii la waayo, qabiil 30 40 ha tirsado, halkaa dabada gashanaysaa oo markaa xukumkii khaaska macnaha un qaadanayaan ayagu. Markaa su-aasha labaadna waa taas. Xadaanada, xabadda xadaanada usoo noqdo, waxaa la yidhi gabadhu shuruudo ay ku waayi baa jiro xadaanada. Shuruudaha ay ku waayeyso waxaa ka mid ah inay guursato nin aan xadaanada lahayn yaa ka mid ah layidhi. Marka tusaale ahaan ragga xaggiisa waxaa xadaanada iska leh, siday culimmadu noo sheegeen, qof dhaxalkiina leh, maxramna ah, ama dhaxalka keliya kusoo gelaya, laakiin qof maxram ah laakiin aan dhaxalka lahayn. Waa su-aashan hayaaba, su-aashan wadaa, waa su-aashan waxaan ku socdo. Qof maxram ah oo laakiin aan lahayn, macnaha maxaan ku idhaahdaa, aan dhaxalka lahayn, xadaano ma muto ragga, saasay culimmadu noo sheegeen. Haddii gabadhii hooyadeed uu qabo, aadu fiir hadda, gabadhii baa xadaanadii yeelan weyday oo gabadhii macnaha mataqaana reer bay guur, nin bay guursatay aan xadaanada lahayn, nin aan xadaano lahayn bay guursatay, adeerkeed mayn guursanin, wiilka adeerkii in adeerkii mayn guursanin. Waa naakixa hayra mataqaana hayra mataqaana abitifli, ilmaha yarka aabihii cid aan ahayn bay guursatay oon xadaanada lahayn. Way ka wareegtay, hooyadeed bay u wareegtay. Hadalka meesha su-aasha ku socda, hooyadeed bay u wareegtay. Hooyadeedna waxaa qabo ilmaha yarka ah awowgii oo hooyadeedkii dhalay ah, oo laakiin haddee qof dhaxalla maadaamuusan ahayn, aan lahayn waxa la yidhahda xadaano aan lahayn, xadaanadu ma ku waayey ayeeyadu? Su-aasheedu waa intaa. Xadaanadu ma ku waayey ayeeyadu maadaama uu qabo gabadha wiilka dhashay aabbaheed uu qabo oo wiilka awowgii ah? Waxaa isqaba labadii duqay ee gabadhan xadaanada weyday ee reer macnaha ninka guursatay ee nimaan macnaha mataqaanaa xadaanada lahayn guursatay, yaa wuxuu qabaa mataqaanaa duqdii xadaanada yeelan lahayd. Gabadhii ama way diiday ama way dhooftoo meel bay aaday ama way guursatay, saasay ku weyday. Ayeeyadu ma waayeysaa xadaanada? Inaa caddayaan rabaa.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Anigu su-aal ma qabo, laakiin fikir baan ku darsanayaa. Marka koowaad, culimadu aad bay mahadsan yihiin sida fiican ay noogu bayaamiyeen waxyaabo badan oo naga qarsoonaa. Qodobadan ka hadlaya waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan arrimaha guurinta gabdhaha. Waxaan odhan lahaa, iyadoo loo eegayo diinta Islaamka, horta waxaa wanaagsan qofka marka ugu horeysa muslim maadaama aynu nahay in diinta la barto oon lagu qancin diinta intii la haysto oo la kororsado aada u muhiima. Marka waxaan leeyahay anigu gabdhaha waxaa fiican qofkii akhlaaqdiisa iyo diintiisa loo bogo in gabdhaha lagu daro, sababtoo ah hadda waxaa inta badan muuqata guurka waxyaabaha looga taagan yahay waxaa ka mid a dhaqaale oo xoog loo kordhiyey. Dhalinyaro badan, dhalinyartu maskaxdoodu kuma filna maadaama yar yihiin, ay teenage yihiin. Marka sidee lagu xallin karaa Dhibaatada haysata waxa weeyaan in gabdhihii iyo dhalinyaradii la guuriyo. Haddii la guuriyo, faamiligu intay isku tagaan, waxyaabo badan baa xadidmi lahaa. Qodobkan xataa meherxadka la sheegayo waxaa keenaya dhibaatada guurkan qaaliyoobay baa saameyn kule baan odhan karaa. Marka waxaan leeyahay akhlaaqda iyo diinta inta la eego guurka ha la badiyo. Anugu qodobkaasaan ku darayaa. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeyaan korinta carruurta. Korinta carruurta waxa weeyaan waxaa wanaagsan carruurta in la koriyo maskaxdooda iyo aqligooda. Ma aha in jismigooda carruurta la koriyo. Mar kasta oo carruurta jismigooda la koriyo, ama cunto ha ahaato ama dhal ha ahaato ama waxyaabo madadaalo ha ahaato, maskaxda ilmahaasi ilmo fiican ma noqonayso. Laakiin ka diiniyan waxaan leeyahay carruurta waqti inta la geliyo maskaxdooda ha la koriyo, wax sheegooda ha la koriyo, waanadooda ha la koriyo. Saas ayaa lagu gaari karaa meeshii loo baahan yahay. Hal dhibaato aa jirto ina haysata. Dhibaatadaas waxay tahay environmentiga aan ku dhex noolnahay aad buu hadda u xun yahay. Markaad aragto biyadan aynu ku dhex jirnaa, ilmihii gurigii haddii aan gurigii laga soo dhisin maskaxdiisa, wallaahi marka uu soo baxo aad bay u adkaanaysaa in la qabto ama la xakameeyo, way adkaanaysaa. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan waxbarashada carruurta. Caruurtu inta ay yaryar yihiin waxaa habboon oo wanaagsan in qur'aanka iyo akhlaaqiyaadka la baro. Aadna muhiim u ah kolley meeshii la joogo in lagaga faa'iidaysto unbaa fiican in ilmahaas la qur'aanka ilmihii la baro ee diinta la baro. Diintu waa quruxdeenna.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Tala Wadaag oo aan kaga hadlaynay guurka saxda ah ama guurka sharciga ah ama guurka shareecada islaamka waafaqsan iyo weliba adaabtiisa iyo nidaamkiisa kala duwan ayaynu kaga hadlaynay, iyo dhinaca kale daryeelka carruurta iyo xanaanada carruurta ama xuquuqda carruurta ee shareecada islaamku ay jihaysay ama ay banaysay ayaynu kaga hadlaynay. Hadda ka soo qaybgalayaasha ayaa su'aalo soo jeediyey oo markaas ay ugu talagaleen culimmadu in ay uga jawaabaan. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa su'aasha odhanaysa meherxadka iyo welibana guurka ka hor ilmaha ku dhasha xaaladiisu waa sidee, xuquuqduu ku leeyahay. Ilaa laba su'aalood baa arrintaasi ka yimiday. Marka bal su'aashaas horta aan ku bilowno iyo Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta meherxadka waxa la yidhaahdo markii laga hadlayo, waxaan u malayn inta badan baxdiga wilaayada markaan ku jiray yaan wixii xukunkiisa ku caddaynay. Meherka wuxuu ku asaxaa waa in arkaantiisii la helo, oo weligii iyo labadii makhraati, shaahideynkii iyo siiqadii iyo zawjeynkii in la helo weeyaan. Hadduu rukni isdhima arkaanta kamida oo arkaanta iyo tiirarkaa rukni kamida la waayo, nikaaxi khalal buu gelayaa oo ma asaxayo. Meeshan haddaba markii la leeyahay meherxad, dee rukniga wilaayada, tiirkii weliga yaa waxaa laga yaabaa inuu khalal galo. Deedna waxaynu fiirinayna waxaa weeye, innagu meherxadka waxaan u naqaano waa gabadhii inay intii la qaado ama ha joogtay weligeedii oon joogin, de meherkii intii la qariyo sidaa lagu meheriyo. Waxaan dhowraynaa gabadha weligeedii horta ma joogaa meeshaa lagu meherinayo, meel masaafe ka dhow ma joogaa? Way dhacdaa hadda in lagu meheriyo oo Jigjiga dhexdeeda meelo dhadhow intii laga keenay in lagu meheriyo way dhacday, meel masaafo ka hooseysa. Kolka ninkaa meherinaya ama qaadle ha ahaado ama keyrkii ha ahaado, kol gabadha weligeedii oo jooga meherkaa laga qariye, meeshuna masaafo ay ka yartahay weligeedii uu jooga gabadha lagu meheriyey, horta nikaaxaas nikaax asaxay ma. Masaladaasi waa sidaa, lianna maxaa yeelay weligeedii oo meel masaafo ka sokaysa jooga. Hadduu weligeedu meel masaafo ka fog jiro, meherka shuruuddiisiina la helo, haba qarsoonaadee, innaga meher xad laftiisa waan isaga naqaanaa oo ninkii qaadliga ah gabadhii uu meheriye hadduu doono isagu ha qariya, nin qaadli ah iyo shuhadadii iyo la helo arkaantii, dee meherku waa asaxayaa, ilaan qaadligii baa meheriye, hadduu dooni dadka kale ha ka qarsoonaadee. Aslan qaadliga xuquuqda uu ku leeyahay xaggan wilaayada aad bay u adag tahay. Xataa madhabka Shaaficigu wuxuu leeyahay weligii oo maqan oo masaafo in dhan jira hadduu gabadhii meheriyo qaadligii, oo weligiina uu kolkuu yimaado uu yidhaahdo nin baaban ana u meheriyey, qaadliga la rajaxi xitaa yuu madhabku qabaa in qaadliga la rajaxayo la laaqi yeelayo weliga hadalkiisa awoodda.
Awoodda yacni sharcigu uu siiyey. Laakiin waxaa jirta masale deegaankeenna ka jirta lilasaf aad ugu badan, waxaadna moodaa culimaduna ayna ka hadlin. Gabadhii waa la qaadayaa, waa lala wax la bixin la yidhaahdaa jira, la bixin. Gabadhii marka waa lala baxayaa, meel baa la geynayaa, waxaa kolkaasaa la odhanaya waa lasoo wilaaya doonta. Marka horeba bixidan lala baxayo ee la qaadayo ee gabadhii la kaxaynhayo ee laga yaabo inuu nin ama laba nin intay kaxeeyaan oo maxram wax maxramkeedii una ku jirin, horta masale sharci ahaan la ogol yahay ma masaladaas. Marka dambe meesha la geeyey haddii qaadi loo geeyo oo dee meesha shuruudiina la helay oo masaafatulqasri ay dhantay, caqdigii wuu asaxay isaga xaggaa. Laakiin qaadidan hore marka hore la qaadayaba ee yacnihii gabadhii laga yaabo inay sifo sharci ahaan aan ku bannaanayn dadka ajnabiga inay la socoto, masaladaasi masale fiican ma. Deegaankeenana meele hadda laga joojiyo laga manciyey baa jira, meele deegaan ahaan laga manciyey baa jira. Ee masaladaas marka gabadha weligeeda sababta xikmada horeyna waan uga hadlaye waa siyaanatan lahaa wa xifdan lixaqihaa. Weliga gabadha waxa loogu yeelay waa in iyada la ilaaliyo, xuquuqdeedii la ilaaliyo, weliba hadhowtana hadduu hadal yimaado wax ka doodo oo gabadhii difaaca in la helo weeyaan waxa weliga loogu yeelay. Gabdhaheenna marka waxaan leenahay idinku marka koobaad horta ha isfudaydinina meher xadku deedna de qayb asix iyo qayb aan asaxaynin buu leeyahay. Waxaa la fiirinayana waxaa weeye un arkaantii iyo shuruudii ma la helay mise maana la helin weeyaan. Meesha uun khatartii waa meeshaasi. Meesha waxaa jira kutubtan sharaxda minhaajka aad bay uga hadashaa mas'aladan tawliyada tuxfaha oo kale. Masalada markuu ka hadlaya masale waxaa jira si kale in loo fahmo laga yaabo. Markuu leeyahay gabadha qaadigaa meherinaya, wuxuu daba dhigayaa ama nin ay wilaayo saarteen oo mujtahid ayaa gabadhii meherinaya. Haddii marka la waayey weye weligii, sida daahirka halkaa wuxuu leeyahay Sheekh Axmed baa sii tafsiiliyey, masalena cadamulweli baa la yidhaha, masalena haybatulweli baa la yidhaha. Kol waxay ku leeyihin haddii weligii la waayo, kolle hadduu maqan yahay, waa labadaa kale mas'alo. Sida daahirkii waxaa weeye buu halkaa leeyahay wahuwa daahir, isagoo soo dhigay rag waqiila yidhi waa la jirtaa meel masale daahir laga cabirayna in qiilo lagu meeraysta ma aha. Hadduu marka mujtahid cadli a yahay, qaadigii oo jooga ninka loo dhiibtay waa meherin karaa buu yidhi tuxfuhu halkaa. Haddiise uunan mujtahid ahayn oo cadli yahay, xataa ma meherin kara buu leeyahay tuxfuhu masalada. Waa kitaabka weliba markii minhaajka laga hadlayo, kitaabka saddexda kitaab ee hadda aynu hayno ee ugu badan ee la isticmaalay, nihaayaha iyo waxaa weeye muqniga iyo kitaabka tuxfaha ee sharxa kitaabka minhaajka inaga marjica inoo ah, markii lasoo meeray salka la keeno waa tuxfaha kitaabka saldhigga inaga inoo ah. Tuxfuhuna saasuu leeyahay halkaa. Marka in qudaada ku yar godan baa jirto oo meelaha culimada qaybo ka mid aho oo ragga salka fadhiya ah ay qudaada ay u tiiriyaan. Halkaa horta tuxfuhu wuxuu leeyahay qaadigaa laleeyahay ma joogo, hadduu doono haba ahaada buuhi qaadi daruuro oo uunaba noqonin buuhi qaadigii sharciga ahaa ee mid uun hadda daruuro ku jooga ha noqdo. Hadduuse lacag qaadanayo oo xoolo qaadanayo, ninkii cadliga uu guurin karaa buu leeyahay. Isagii cadliga ahba hadduu xoolo qaadan ka waran. Marka masaladaan raba inaan baraarujiyo waxay tahay, hadduu xoolo ku xidhaya baa la yidhi cadliga waa loo weecan karaa. Hadduu kii cadliga laftiisu xoolo ku xidha haddaba ka waran, ilan kii cadliga laftiisu meesha waxa masalada waxa meesha loo weecinayaba wax kalea ku jira, marka dhaqaalaa ku jira oo dhinac walba soo galay. Deedna waxay noqonaysaa hadda isagii baaba qaali daruura hadduu wax qaatay, isagii baaba qaali u aweeyaan, kan kalena marka waxbuu isna qaadanayaa.
Waayahay, su-aasha kale waxay odhanaysaa ilmaha guurka ka hor dhasha xaaladiisu waa sida iyo xuquuq leeyahay arrintaas?
Ilmuhu dee hadduu waxaa weeyaan masalada xukunkeedu kol hadduuna nikaax ku dhalanin, dee weladkaasi wuxuu noqonayaa shubhana ma aha oo shubhana muuna ku dhalanin. Ilmaha horta sharci ahaan nasabka yeesha ee nasiibka la yidhaahdaa, ilmaha waa inuu ama nikaax ku dhasho ama shubha. Hadduu shubha ku dhashay laftiisa nasiib buu ilmahaasi noqonaya. Laakiin ilmahaasi nikaaxna kuma dhalanin, shubhana kuma dhalanin, de waa zino, ilmahaasi weladu zinu noqonaya.
Waayahay, guurka dastuurku 18 buu u jiheeyey, bal shareecada islaamku ilaa imisa, sideese la isu waafajin karaa?
Shareecada islaamku guurka markii laga hadlayo wax cadad ah oo gaara oy u xadiday ma laha. Waxaase kale jira laba qodob oo shareecadu ay ictibaarisay. Gabadha xagga makaninta zawjkii la makaniyo iyo xagga guurka caqdiga asixidiisu waa kala gaar. Caqdiga asixidiisa gabadhu iyadoo yar wuu asaxayaa, laakiin gabadhii iyadoon mudiiqo ahayn oon awoodi karin nin inay la seexato oo galma aan karaynin, Sharci ahaan looma ogola inay la seexato. Labada qodob bay kala tahay. Midna waa xagga caqdiga asixidiisa oo caqdigu da' kuma xidhno. Gabadhu iyadoo yar oo aad u da' yar oo aan reernimo karaynin baa la guurin karaa. Laakiin xagga markii laga hadlayo maba ahaba da'da keli ahee, xataa gabadhu hadday mariidlo tahay, haddii cilooyin kale oo ku sugan ay jiraan oo gabadhu aynan lajiifka ninka ayna u kari karin, lama ogolo weeyaan.
Waayo, su-aasha kale waxay dhinaca weliga iyo arrimaha waajibaadka uu leeyahay bay ahayd. Haddii uu jiro baa la yidhi oo ay gabadhu u diidan tahay qof da'nimo iyo xaalado kale ay u diidan tahay, xaaladaas ay noqonaysa walaal?
Waxay ka mid tahay waa xagga shuruudda iyo jibaarkaan u malaynayaa. Haddii su-aasha Sheekh Cabdullaahi baa soo dhigay soo maaha, haddii gabadhani ninkan ay u diidan tahay oday gaboobay oo harim ah inuu yahay ama nin curyaan aho oo aan kici karin, laguma ijbaari karayo, laguma qasbi karo. Shuruudaaba waxaa ka mid aha ninkani gabadhan inayna ku diidaynin xataa xusn, yacnaha su'ul mucaashara iyo dhaqan xumi ama dabcigeeda oon karayn hadday ku diidan tahay lagu qasbi maayo.
Waayahay, weligu intuu ku kooban yahay aabbaha iyo awowga iyo walaalka iyo adeerka sakow ilaa halkee la gaari karaa baa la yidhi nasabka?
Awowga weeyaane. Qodobka su-aashu waxay ahayd awowga la leeyahay waa kee? Ma awowga aabbaha dhalay unbaa mise awowyaal ka koreeyo? Awowgii hadduuna joogin, awowgii labaad, kii saddexaad, kii afraad, inta awowgii aabbihi uu dhalay ee nasabka ahaa derajadu joogi uu joogo wilaayadii isaga haysta.
Bas way dhantahay. Inta inahaasi ayaa ka mid ahaa dhinaca guurka arrimaha laga weydiiyey. Dhinaca xanaanada carruurta ayaa iyaguna jiray su-aalo ahaa.
Kolley horta wuxuu yidhi sheekhu, awowgan hadda islaantan tan hooyadii ay guursatay wuxuu kaga dhacay un xaqa niman xadaana lahayn. Haddii meesha uu soo galo xadaanadu way ka dhacaysa uun. Iyadana niman xadaana lahayn haddii ilmihii uu yidhaahdo ninkan aabbihii dee anaa xaq u leh, islaantii wadaadiina way ka soo wareegun, ilmihii aabbaheedii ku soo wareegay. Haddana haddii la waayo tu kaloo haddana midaato meeshii haddii la waayo, marka shaygu shay ninkani nin qaybta xadaanada ku lahay tartiibta irsigaa loogu qaybin jiray. Duqanina waaris maaha hadda oo haween inaad maxdigan baaba kusoo dhawaanayay, jadkan iyaga meesha xadaano kuma laha. Marka islaantan xadaanadeedii haddii ninkani iyaduna ay gabadh yaroo ninkeediiba jooga ay tahay, ninkanna xadaano meesha uuna ku lahayn, dee aabbihii baa xaq u yeelanaya marka xadaanadii inuu yeesho. Markaas ilmaha dhalay baa xaq u yeelanaya. In yar haddaan ku celino ilmaha sheekha ka jawaabay.
Sheekh waan weydiinaa.
Waxaan umalin aad ugu mayan dhaadhicin gabadha. Sharciyan horta wax nasabka uu ku sugmaa waa guurkeenna sharciga ee Ilaahay noo jideeyey, waana samaawi guurkan iyo ma aha wax bashar uu dhigay maaha. Qawaaniinta basharku ay dhigaan iyo qawaaniinta samaawiga ee Ilaahay uu soo dejiyey way kala gedisan yihiin. Qaanuunka samaawiga Ilaahay soo dejiyey, sida uu sheekhu ka sheekeeyey, caqdigaasi arkaan fara badan buu leeyahay. Arkaantaa waa inuu oofsado. Laakiin labada qof hadday macsiyo ku heshiiyaan oo ilmuhu saa uu macsiyo ku aloolgalo, hooyadii buu ku abtirsanaya, aabbihii ku abtirsan maayo. Innaga madhabkeena cinda Shaafici markaan qabo, aimada bar baa odhan kara ilmuhu hooyadu aabbihii ku abtirsan karaa haddii la xaqiijiyo yaa odhan kara. Laakiin innagu hadda waxaan leenahay sida muctamadka wax weeye, aabbihii kuma abtirsanayo, bal madhabka Shaafici wuu guursan karaa gabadhii ninku uu biyaha xaaraamtaa ku dhalay ee la ogaa, waabuu guursan karaaba. Saa darteed hooyadeedunbay hooyadiinbuu ku abtirsan ilmahani ee mawsinada ku dhashay, hooyadiinbuu ku abtirsane, aabbihii wax nasaba oo ka dhexeeyaa ma jiro. Haddii uu nasab ka dhexayninna sifo uu biil ugu yeeshaa meeshii ma yaallo, oo biilkan wuxuu dabagelayaa uun. Waan fahanay, masruufku maan ka hadlayaa. Nasriifku waxuu waxa keena ama nasab baa lagu mutaa ama zawjini baa lagu mutaa, midna meeshii ma aha. Nasab hadduu ilmihii una sugmin, nafaqana iman mayso, biil laguma le ninkii. Wabillahi towfiiq. Horta ilmahan niman nasabkiisa haddii la haleeshiyo dunuub badan baa ka ratibanta. Awlaadan xataa la dhex dhigayo ha dhowto awlaad ajnabi kale ah buu dhex fadhiisanaya oo gabdho ajnabi ka ah oon walaal ahayn baa laga yaabaa, oo kuwii kale ee ilmaha aabbaha ahaa, kuwa hooyadii dhashay isaga haddii gabadhan ay suursadaan iyo aabihii iyo ninkii garciyey, waaba ilmahoodii weeyo, xagga hooyii walaal leeyahay. Laakiin haddii ilmihii kale ee ninkan uu dhalay la yidhaha walaal buu u yahay, mashaqo badan baa ka ratimaysa. Irsiga laftiisii dhaxalkii meesha waxbaa ka imanaya oo dhibaataa ka imanaysa. Marka innagu waxa weeye maadaama ka muslimiina nahay, nasabka ilmahaasi xagga hooyadiin buu ka sugmay, hooyadiin buuna dhexli karaa. Aabbahan biila kuma le, nasabkiisuna ma sugnaanayo. Magac in loogu toosiiya oo kabtaa loogu abtiriyaan waa dembi. Ninkanay noqotay tabriir looma samaynaye, xuduud adag baa loo yeelo. Sharciga islaamku zinadu hadday ku caddaato xuduud baa loo yeelay, zajri loogu talagalo ilaa heer dil gaadhsiisan haddii uu reer yeeshay, haddii kalena xad la marinayo 100 jeeda lagu dhufanayo baa Ilaaha u yeelayoo dembi hadura ma aho looga tegaya ninkan ma aha. Ama ilmaha calool galay Hooyadiisaa unbuu ka abtirsanayaa, hooyadii baana hooye keliya unbuu leeyahay. Basharku aabbihi hooyana u yeelan karaa, aabbi hooye kelina u yeelan karaa, laakiin ninkaa looguma abtirin karo meeshaas, biilla kuma laha.
Waxaan ku dardaarmaynaa, waan kula dardaarmaynaa dadka culimada ah, khusuusan dadka ka shaqaynaya garsoorayaasha ee shareecada ka shaqaynaya maxkamadda shareecada, mas'uuliyad adag baa saaran. Marka koowaad, inay ruuxu waxaan uu ka shaqaynayo uu macrifo u yeesho oo garasho uu u leeyahay, oo bal horta fiqhigii ruuxii dhexgal uu u leeyahay, si waxaan uu xukumahayo iyo shaqadan uu ku jira uu aragti ugu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ruuxii hadda kolkii hore ahlu cilmi ah ee fanigii garanayey, kororhsi iyo waxay u noqonaysaa iyo inuu sii kororhsado, sii siyaadsado. Waxaa kale dhaliilana way jiraan. Dhaliilaha jira waxaa ka mid ah hadda masaladan ka hadlaynay oo kale ee xagga cadliga. Waxaa jira isagoo cadligii siduu sifa sharciya yuu ku sugnaadaa, isagoon sugnayn deg deg intuu ka yimaado xagga garsoorayaashii wuu cadliyey intii la dhahan gabadhii in aayar la meheriyo. Waxaan sheegnay cadligu waxa uu ku sugnaanayo, waxa cadli noqonayo horta kolka la odhan waa cadli, iyo sida weliba lagu taxqiijinayo isagii oo wixii aan la sugin uun shuruudiisiina laga yaabo inuu wax kala dhiman yahay. Deg deg fara badan iyo dhaliil fara badan baa marka xagga garsoorayaasha ka jira. Garsoorayaashu masalada ha iska fiiriyaan. Waxaa kale tan lafteeda haybatul weliga ah, weliga markuu maqan yahay ee mas'uuliyaddu ay ku soo wareegayso qaadliga, inay la taxqiijiyo weliga haybadiisu intay jirto iyo maqnaantiisa uu maqan yahay intay jirto, isagoo laga yaabo inay xitaa maqnaan lagu ogaa uu soo galay. Waxaa dhacda isagoo maqnaan intii lagu ogaa oo dhacday soo galay, laakiin inay gabadhii sidaa lagu caqdiyana way dhacday. Waxay u baahan tahay marka tathabut badan iyo fiirsasho badan. Reerkan la unkaya sharcigu siduu u ilaaliyey iyo jawaanibtuu ka istaagay. Rususha aslan waxa loo soo diray waa intidaamu amri alcibaadi fi lmacaashi walmacaad, noloshan adduunyada iyo ta'aakhiraba dadka inay u hagaagaan. Deedna qawaaniintii iyo xeerarkii uu wax ku hagaagi lahaa oo dhan baa la inoo saleeyey. Xagga culimadana waxaan leeyahay inay xafiiska qaabka uu u shaqaynhayo iyo qaabka uu u taagan yahay, culimada kale iyagoo aan xafiiska ka tirsanayn, wixii la shaqayn ah ee toosin ee mas'alana in lala toosiyo, wixii shareecada jab ku ahana in la iska ilaaliyo, wixii isaga laftiisu shareecada jab ku ahaa in la iska ilaaliyo. Masaa-isha markii madhab baynu qaadanay innagu, ummadeennani waxay ku wada socon kartaa inay hal madhab keliya ay qaadato, ay ku dhaqanto. Innagii oo hadda hal madhab keliya haysanna yaa la isu soo dhowaan la'yahay. Maxaad u malaynaysaan haddii la yidhaahdo madaahibtii, tusaalehaan afarta madhab ee ugu waaweyn, haddii la yidhaahdo jaantaar roganoo nin walba madhabkiisa ha qaato, hadda kolkaaba waa la isburayno, waa la iska hor iman. Laakiin waxa aan ummaddani ku wada socon kartee lagu qeydi kara madhabka la yaqaano ee furuucdiisii iyo usuushiisii iyo qawaaciddiisii iyo maraajicdiisii madhabkii la yaqiinay ee shaaficiga ah in lagu socdo, weliba muctamadka. Madhabka laftiisa khilaafaad fara badan iyo masaa'il buu leeyahay, inaan muctamadka ku soconno oo ummadeenna aynu ku hagno. Culimada waxaan kula dardaarmayaa kelimadayda u dambaysa, culimada inaynu ku hagno madhabka shaaficiga muctamadkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sal alay wasalam. Ilahay waa mahad iskale subxaana watacaala ina waafajiye maanta inaynu meeshan iskugu nimaadno, bulshadeennana aynu uga faa'iideyno qodobadan muhiimka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii sida fiican usoo agaasimay barogramka, isaga ugu horeeyo warbaahinteena SRTV iyo maamulka maxkamadda guud ee shareecada oo arrintan ka dambeeya soo qabaqaabiyey. Waxaa kaloo mahadsan xubnaha sida fiican uga soo qayb galay, golaha sare arrimaha islaamka, xafiiska haweenka, komishinka booliska, hay'adda SEF iyo dhammaan culimaa diinka golaha sare arrimaha islaamka ka socota meesha fadhida. Salaamanta dhammaantiin. Wax badan kuma darayo, wax yar waxaana ku daroon ujeeddada aan ka leenahay programka waxaa weeyaan in ay bulshadeenu faham buuxda ka qaadato qodobada noloshooda xidhiidhka la leh ay maxkamadda shareecadu ka shaqeyso. Maxkamaddeena shareecada waxay u taagan tahay waa ilaalada qoyska iyo sidii loo heli lahaa qoys sees adag leh, shareecada islaamkana waafaqsan. Marka marar badan waxaa jira bulshada dhibaatooyin badan oo fahamkeedu cidhiidhi ku yahay. Maxkamadduna programka ay qabato way ka duwan tahay xataa muxaadaraadka hoolashka lagu qabto, oo waxaa laga yaabaa muxaadaraad caam ah inay bulshadu loo qabto, masaajidaha dadka in laga wacyigeliyo, laakiin qodobadani waa qodobo Si toosaa nolosheenna u taabanaya, ilmihii buu taabanaya, hooyadii buu taabanaya, aabbihii buu taabanaya, amnigii guud ee deegaankana uu taabanaya iyo dalkaba. Marka arrimahan iyaga ahaa haddii aan faham buuxa laga haysanin, gaar ahaan marka reerka la asaasi oo kale, haddii la kala tago oo kale, iyadana wixii ka dhalanaya ilmihii oo kale, in aan u caddayno bulshada oo waxyaabaha maxkamadda shareecadu asaasan tahay. Sanadkii hadda ina soo dhaafay faylashii maxkamadda shareecada soo galay 10,000 bay gaadhayeen. 52% xuquuq bay ahaayeen kiisaskaa la xukumay, oo weliba tan hooyo iyo ciyaaluna, ama xuquuqdaasi dhaxal ha noqoto ama xadaana ha noqoto ama xuquuqihii kale ee zawjiyan ka dhexeeya ha noqoto. 50% kiisaska ee dhaatadan hadda hene baarlamaanka lala wadaagay waxay ahaayeen xuquuq bay ahaayeen. Marka in ay maxkamaddani arrimihii xuquuqda, weliba tan gaar ahaan dadkii tabarta yaraa, ay gacanta ku hayso, aad garsoorayaasha ugu mashquulsan yihiin, dhibaatadana ay jirto, waad halkaa ka dareemi kartaan. Hadda qodobkii oo adeer Sheekh Axmed Sheekh Cumar uu sheegayay ahaa xagga ziyaarada oo kale, maxkamaddu borosiis bay samaysay. Laanna wixii dee gacantan kula jira waan ognahay, labadii ruux markay kala tagaan inta badan xanaaq iyo buuq iyo waxbaa imanaya. Aabbihii waagi hore waxaa la dhihi jiray waad soo booqan kartaa hooyada ilmaha gacanta ku haynaysa, biilkiina waad bixinaysaa. Aabbihii oo cabaadiyaa maxkamadda imanaya, wuxuu leeyahay meesha haddaan galo islaanta way dhagax tuuriba, ilmihii anu ma arki karo, hooyaday ma arki karto, walaaladay ma arki karaan, meeshii haddaan galo dhibaata ka dhacaysa. Kadib maxkamaddu sanadkii hore qorshe samaysay baa jirta oo ah marka sheekhuna hadda wuu taabtay, maadaama gobolka Faafan uu ka soo shaqeeyey oo waxyaabahan ugu soo daray mawduuc ayaa ka mid ahayd, maadaama kiisas badan hadda haddii waqti fiican la heli lahaana kiisas badan buu soo bandhigi lahaa. Marka ziyaaradoo kale qabalaha ama booliskan hadda raacinaa, awqaad la booqdoo fiicanna way jirtaa. Marka adiga oo ordaya inaad xaafadda isku tuurto, reerkii aad kala tagteen oo tiraa ilmihii baan rabaa, dee meesha dhibaata ka dhici karta. Marka warqad baa inta badan maxkamadda laga qaataa, ama waa in lagaba qaataba hadda lafteeda dadka yani arrimaha qabsadaan. Marka booliskii baa ku raacaya intuu ilmuhu kula joogo, ka kadibana booliskii maxkamaddii baad ku wareejinaysaa. Marka nidaam noocaas oo amnigoodii labadiiba ruux ka qayb qaadanayaan sameynaa. Waxaa kaloo bulshadeenna dhibaato badan ku haysa markii la kala tago, gabadhan ama waa laga dhintay ama waa la furay. Ahmiyad badan bay u leedahay gabadha inuu aabbaheed meheriyo ama ay maxkamad meheriso meeshan. Sababtay tahay dad dumaro waxaa jira laga yaabo dee waa li furay bay ku leedahay, caddayntiina ma wadato. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu qabo, ogow ninka wuu iga dhintay oo ninkaygii dagaaladii buu ku dhintay bay iska dhahaysaa, caddaynna ma wadato. Marka ruuxan dumarkaha maxkamadda way xaqiijinaysaa ninkii inuu furay, caddayn keen, haddayna hinna markaas caddayn loo samaynaya. Marka qof nin hore ay kala tegeen hadda waddanka meeshuu marayo inaad iska guursato ood gasho dhibaata ka iman karta. Haddana marar badan bay kiisaska maxkamadda shareecada yaallaan, ilmaha meesha ku dhalanaya ninkiin baa inay dhahay naagtii waa furaba. Waxaa ka mid oo kale ruuxa dumarka dhahaya waan isfasakhay, waa inay caddayn fasakhaada jirta. Hadda maxkamadda shareecada degmooyinka dhan waa laga joojiyey fasakhaadda, maadaama arrin adag ay tahay. Gobollada hadda bixiya oo dhibaatooyin badan baa iyadana ka dhacay. Qoftii dumarka waxay leedahay waan isfasakhay, ama wadaad baa ifasakhay, ama qolaa ifasakday, adeerkay baa ogaa, ninkii ordaya imanaya. Marka maxkamadda hadda markay fasakha xaqiijinayso, faamiligii baa loo yeedhaa, saddex qaadi baa xaqiijiya, waa heer gobol ama heer deegaan. Marka hal qaadi oo awood garsoorkiisu ay degmo tahay inta badan hadda fasakhi waa laga joojiyey. Marka dhibaatooyinkan oo dhan waxay yihiin waa dhibaatooyin hadday dhacaan diintii iyo dadkii iyo dalkiiba dhibaato ku haysa. Marka sidaasaan u jeclaysanay inaan dadkan khabiirada keenno, su'aalahan ay ka jawaabaan, wayna raalli noqonayaan hadduu xataa waqtiga ku yaraa, waqti dheerna maanaan u sii sheegin oo mar dhown baa loo wada yeedhay. Marka jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Gudoomiyahana golaha sare arrimaha islaamka inoo soo xidhi.
Marka hore waxaan u mahad celinahay maxkamadda shareecada islaamka iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii wax rag iyo dumarba ay iskugu yimaadeen oo diinta islaamka ah mar walba caado ka dhigta inay qabtaan. Waxaa weeye horumarka maxkamadda shareecada ka jiro iyo heerka ay marayso nin walba way u caddahay. Marka innagu ka garsoorayaal ahaan iyo ka soo qaybgalayaalba mar walba waa inaan ka faa'iidaysanaa barnaamijta noocan oo kale oo fariimaha ka gudbina wey. Fariinteena ugu muhiimsan hadda halka gudbinayna waxaa weeye, horta marka hore maxkamadda inaan garab istaagno hay'adaha maanta ka soo qaybgalay halkan ee xidhiidhka la leh mawduucan laga hadlaayo. Waxaan aad u jeclaan lahayn inay maxkamadda shareecada ku xidhnaadaan. Laba nooc ba ay ugu xidhnaadaan. Mar waa marka koowaad, horta shaqaday u baahnaayeen oo dhan maxkamadda shareecada qabanayso. Sidaa daraaddeed inay dhankaasi shirarka ay qabanayaan ay ka qaybgeliyaan maxkamadaha shareecada iyo garsoorayaasheedaba. Qodobka labaad ee hay'adaha mar labaad u soo sheegin waxaa weeye, Fandhiga ay helayaan iyo miisaaniyadda ay helayaan inay qayb ka mid ah maxkamadda shareecadu si ayadana waajibkeeda uga baxdo inay siiyaan, maadaama isku shaqo yihiin oo ayna isku koobin ayaga, maadaama ay maxkamadda shareecada ooga khibrad badan tahay deegaanka Soomaalida iyo guurkiisa iyo carruurta sida maaragtay loo maareynayo, inay halkaa ku bixiyaan miisaaniyad oo ay dabagalku yeeshaan ayagu. Taana waan ku talinayaa. Innaga ka culimo ahaan tasaahulka faraha badan aan iska dayno. Masaa-ishan maaragtay sida ragga hadda meeshaa fadhiyey iyo maaragtay fahamka heerkaa darajada inaan ka gaadhno, oo nin walba isku daya halkaa inuu ka gaadho fiqiga, oo markii saa loo weydiiyey sida culimada maanta ay irtijaalka ay ugu jawaabayeen oo kale in loogu jawaabo halkaa, inaan qudaadda aan noqono, marjic innagana aan noqono. Taasna waan ku tala bixinayaa. Maxkamadda shareecada iyadu waxaan usoo jeedin lahaa barnaamijtan kite inay noqdaan, oo hadda 4 sano 5 sano kadib barnaamijta mid ka mid haddaan u baahno uu si dhib yar loo soo celiyo oo looga faa'iideysto. Hay-adaha kale ee ayaga maaragtay dawliga ah sida xafiiska arrimaha haweenka oo kale, mar walba waxaan jeclaan lahaa inay xiriir joogto ah maxkamadda shareecada ay yeeshaan, sababtoo xiriir weyn ayaa ka dhexeeyo. Su-aalahana inaad u soo celisaan maxkamadda shareecada. Mathalan hadda gabadha su-aashan weydiisa waxay ahayd ayada shaksi ahaanteeda maadaama ay u ololeyso dembi ma ka soo gaaraya mise kama soo gaaraya ahayd. Kamayna hadlayna ilmaha biil maley mise maley. Ani shaksi ahaan maadaama dastuurkii iyo nidaamka uu qaabka ifarayay una ololeeyay, shaksiyan aniga dembi ma kulahay mise kuma lahay, kuma lihi bay su-aasheeda ahayd. Su-aasheeda saa in loo yar fahmay ahayd. Su-aashii hore ee meherxadkane Sheekh Maxamed baa maarata faahfaahiyey. Dadkeenni baa inta badan fahminoo meherxad waxaa looga jeedaa bay ka dhigan tahay. Meherxad macnihiisu waxa waa meher aan asixin, waa meher aan asixin. Wuxuu la asixi waayena shuruuddiisii baa la waayey wey, wax kale oo meesha yaala ma jiro wey. Haddii la qariyo shuruuddiisana asaxdo waa asixi buu sheekh, waad maqlayseen. Carabta waxaa laga dhahaa sawaajul yasaar baa la dhahaa. Halka annagu aan meherxad ka isticmaalno, luqadda carabiga carabta waxay isticmaashaa zawaaju yasaar bay dhahaan. Yasaar inta badan waxay ku qariyaan gobollada. Innagu sidaan xadka ugu qarin ma qariyaan, gobol kalu nin kasoo guursan wax ogaanaya ma laha. Kaasay zawaaju caqdu yasaar u yaqaanaan. Marka guurka haddii shuruuddiisa la dhameeyo, adigu waxaad qabsataa marka horeba guurkan ma asaxay, shuruuddiisa ma dhamaystiran tahay mise ma dhamaystiraa kugu filan. Marka halkaa inaan gallo ayadana oon asalkii aadno. Qodob yar oo ahaa baan jeclaan lahaa isaga aad in loo faahfaahiyo, ahaa ilmaha gabadha ay leedahay aniga ilmaha la ii daayo, wax biil oon kaa raba ma jire, ilmaha un faraha iga qaad, ereyga ah way nagu badan tahay maxkamad ahaan. Halkaa inaan si fiican u caddayno maanta waa jeclaayo. Oo waxay ahayd markay leedahay gabadhu ha la ii daayo, miyay iyadu xaq u lahayn? Oo kaan sheegayna xadaanada ayadoo xaqa u lahayd miyuun ahaynba? Maxay u baryaysaa biilka ugu waayeysaa? Biilka ilmaha maxaa meesha looga saari haddayba kee iyadu xaqa u lahayd uu yahay? Oo loo heshiiska maxaa keenayaba? Hadday xadaanada u leedahana iyadaa leh, haddayna iyadoo u lahayn oo markaa codsiga la timaado oo tirahdo ilmaha xadaanadiisa aniga liigu soo wareejiyo, aan haya liidaa maliye, biilkii waa waajib, waa waajib oo wuxuu saaran yahay qofkii. Marka niyaabo ma gelayaa oo waajibka isaga shaksiga lagu lahaa niyaabo ma kaga dhacaya? Halkaa in si fiican loo fahansiiyo sheekha aad markuu ka jawaabayo Maxamed in aad loo maqlaynin, in mawduuca aad loo bislayo uu iska fiican lahaa. Sheekhyada aad baan ugu mahad celinaya maarata sida sharafta leh ay u daadiyeen iyo weriyaaba bahda warbaahinta iyada maarata sida joogtada maxkamadaha shareecada u garab taagan ee barnaamijka u tabinaysa, ayagana mahadnaq weyn bay leeyihiin insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni intaasi ayuu nooga egyahay. Waxaan kaga hadlaynay guurka sharciga ah ama ay shareecada islaamka waafaqsan iyo weliba xanaanada caruurta iyo cidda mas-uulka ka ah. Intaas ayuu nooga egyahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa iyo culimada deegaanka ee barnaamijkaba ka qayb qaadanaysa aad ay u mahadsan yihiin. Aniga asxaabtii kale ee igala qayb qaadatana idin ahaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaan. Ramadaan kariim.